Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid a shirkadaha shidaalka ka qodaya dowla deegaanka Soomaalida ee laga leeyahay dalkaasi Shiinaha oo digniinka madambaysa la siiyey, shilalka baabuurta oo kusoo badanaya dowla deegaanka Soomaalida, xilli dhacdo xanuun badanina ay shalay ka dhacday duleedka magaalada Qabri Dahare. Amnesty International oo ugu baaqaysa dowladda Itoobiya in la sii daayo gudoomiyaha OLF ee xabsi guriga ugu jira muddo bilooyina. Itoobiya oo ka hor timid dalab ka yimid Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo ku saabsan biyo xidheenka ay ka dhisaysa webiga Naylka. Dhanka iyo Soomaaliya wararkan idinka haynana, Madaxweyne Farmaajo ayaa awood loo siiyey soo xulidda sagaal xubnood oo ka mida guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi. Xog ayaan idinka haynaa. Ra-iisul Wasaare Rooblana waxa uu xilal ku abaalmariyey qaar ka mid a madaxda goboleedyada. Jenaraal Biixina waxa uu sheegay xilliga ay dalka dib loogu soo celin doono dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea. Maxaase looga heshiiyey wadahadaladii wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Kenya ku dhex maray qadka isgaarsiinta? Iyo ugu dambeyntii, culimada Puntland oo ka hor timid xeer ay ansixisay xukuumadda uu hogaamiye Deni. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna dhanka iyo dowla deegaanka Soomaalida ee shirkadaha shidaalka ka qoda dowla deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu soo rogay digniino culus kadib markii dowladda Itoobiya ay ku eedeysay in shirkadahani Shiinaysku ay cagajiidayaan. Xafiiska macdanta, tamarta iyo batroolka ee Itoobiya ayaa digniin kama dambaysa siiyey shirkadaha Shiinaha ee ku howlan wax soo saarka shidaalka Soomaali Galbeed. Shirkadani oo lagu magacaabo Poly GCL oo fasaxa heshay 8 sano ka hor ayaa xilli hore shaacisay inay shidaal ka heleen deegaanka Soomaalida. Digniintani xafiisku siiyey ayaa la sheegay in looga dan leeyahay sidii shaqada loogu dardargelin lahaa, maadaama wax la taaban karo aysan qabanin, islamarkaasina shaqadu u socoto sidii lagu heshiiyey si aan ahayn. Digniintani ay dowladda dhexe dalka Itoobiya siinayso shirkadaha shidaalka ka qorda dowla deegaankaasi Soomaalida ayaa waxaa loo micnaystay inay tahay oon cadaadis ay ku doonayso dowladda dhexe dalka Itoobiya inay dhaqaalo degdega kaga hesho shidaalka dowla deegaanka Soomaalida, maadaama dhaqaalihii Itoobiya uu dhulka galay, islamarkaasina xaalad cakiran ay ku sugan. Dhanka kalena, dhacdo xanuun badan ayaa ka dhacday duleedka magaalada Qabri Dahare oo uu ka dhacay shil gaadhi maalmihii lasoo dhaafay, shilkaasi oo ahaa mid dhimasho iyo dhaawacba sababay. Intaasi kadibna waxaa dhaawicii soo qaaday gaadiidka gurmadka degdega. Isagoo Jigjiga kusoo wajahan ayuu isna shil kala galay, waxaana ku dhintay laba qof oo kale. Dhacdooyinka noocan ayaana u baahan in casharo laga barto, iyadoo muddooyinkii ugu dambeysayna ay kusoo badanayeen dowla deegaanka Soomaalida shilalka baabuurta. 3dii sane ee ugu dambeysay ayaa dad badani ku dhinteen shilal baabuur oo ka dhacay wadooyinka halbowlaha ah ee isku xidha dowla deegaanka Soomaalida. Dhanka iyo buuraleyda Itoobiyana, Amnesty International ayaa dowladda Itoobiya ugu baaqaysa in la sii daayo guddoomiyaha OLF ee xabsi guriga ugu jira muddo bilooyina. Amnesty ayaa tiri waa in si deg dega loo sii daayaa guddoomiyaha OLF Daawud Ibsa. Warqadda ay soo saartay Amnesty ayaa lagu sheegay baahida loo qabo in Daawud Ibsa loo soo bandhigo waaran qabasho ama amar maxkamadeed. Xabsi guriga uu ku jiro oo sharci ahayn ayaa noqday mid daba dheeraaday oo waqti aan lahayn, waxayna kusoo rogaysaa xayiraad aan loo aaba yeelin xuquuqihiisa xorriyadda dhaqdhaqaaqa iyo isu imaatinka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Amnesty International. Guddoomiyaha ayaa xabsi guri ku jira ilaa iyo 2dii Abril 2021-da, halkaasi oo ilaaladiisii lagu xidhay maalintii xigtay, kadibna telefoonadiisii gacanta lagala wareegay 3dii Maaj. Guddoomiyaha lama arkin wixii wakhtigaasi ka dambeeyey, ayuu yidhi mas-uul la hadlay Addis Standard oo ka tirsan jabhadaasi OLF garabka nabadda qaatay. Dowladda Itoobiyana waxay ka hortimid dalab uga yimid Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, taasi oo looga xaajoonayay biyo xidheenka ay Itoobiya ka dhisaysa webiga Naylka. Kulankii wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Jaamacadda Carabta uga socday magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa ka dalbaday Golaha Amniga inay tixgeliyaan walaaca ka jira biyo xidheenka Itoobiya ka dhisaysa webiga Naylka. Xoghayaha Jaamacadda Carabta Axmed Cabduul ayaa tilmaamaya in iyagu ay ka dalbadeen Golaha Ammaanka in kulan uu ka yeesho laguna lafaguro biyo xidheenka Itoobiya. Itoobiya ayaa muran waxa uu kala dhexeeya dalalka Masar iyo Suudaan, kaasi oo ku saabsan sida loo qaybsanayo biyaha webiga Naylka. Waxay dhistay Itoobiya biyo xidheen ay doonaysa inay ka dhaliso koronto, hase yeeshee Suudaan iyo Masar ayaa sheegaya.
In biyo xidheenkaasi uu hoos u dhigi doono qulqulka biyaha dalalkooda soo gaadha. Dhanka iyo Soomaaliya wararkaan idinka haynana, Madaxweyne Farmaajo ayaa awood loo siiyey soo xulidda ah sagaal xubnood oo ka mid a guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi. Sida ay warbaahintu ku heshay xooga laysku hadlayn karo, Madaxweyne Farmaajo ayaa weli faragelin ku haya magacaabista guddiyada doorashooyinka ee gobolada waqooyi. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina laga soo doorto gobolada waqooyi, ayaa warbaahinta u sheegay in 15 xubnood ee gobolada waqooyi sagaal ka mid ah uu ku iman doonaan rabitaanka Farmaajo, halka lixda kalena uu soo gudbin doono guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi. Xogta ayaa tilmaamaysa in lixda xubnood ee la siiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed loo soo gudbin doono xafiiska madaxtooyada ee Soomaaliya. Sidoo kale xogta ayaa tilmaamaysa in saddexda xubnood ee kale uu soo magacaabi doono ra-iisul wasaare Roble iyaguna ay Villa Soomaaliya ku hayso faragelin, waxaana arrintan qayladhaan ka muujiyey siyaasiyiinta gobolada waqooyi. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka mid a xildhibaanada laga soo doorto gobolada waqooyi ayaa shalay Muqdisho ka sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu weli maamulayo soo magacaabista guddiyada ka imanaya gobolada waqooyi ee Soomaaliya, iyagoo baaqna u diray ra-iisul wasaare Roble. Dhanka kalena ra-iisul wasaare Roble ayaa xilal ku abaalmariyey qaar ka mid a madaxda goboleedyada. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu xilal agaasimayaal guud oo dowladda dhexe ah uu siiyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaar. Xogta aan helayna ayaa sheegaysa in Cali Guudlaawe uu geystay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha oo dhowaan loo magacaabay. Qoorqoor ayaa sidoo kalena geystay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo dhowaan iyadana la magacaabay, halka Mahdi Guuleedna uu geystay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu isaguna keensaday agaasimo guud wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, kaasi oo ay qaraabo dhow yihiin. Si rasmiya looma oga sababta, hase yeeshee waxaa soo baxaya inay jiri doonaan agaasimayaal kale oo ka iman doona maamulada kale ee harsan sida Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Madaxda maamul goboleedyada oo ay ka faa'iidaysanaya xilliga kala guurka iyo culeysyada haysta ayaa la sheegay inay damacsan yihiin inay isaga yareeyaan magacaabista xilal kala duwan, kuwaasi oo ka dhici doona dowladda dhexe iyo maamulada dhexdoodaba. Rooble ayaa ka hor magacaabista waxa uu wasiirada dowladda ka reebay inay sameeyaan wax magacaabista agaasimayaal, isaga oo si toosana ula wareegay awooddii wasiirada xukuumaddiisa. Jenaraal Biixina waxa uu sheegay xilliga ay dalka kusoo celin doonaan dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea. Taliyaha ciidamada dhulka ee militariga Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo wax laga weydiiyey arrinta dhalinyarada tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ee warkooda la la'yahay ayaa sheegay in dhalinyaradaasi iyo kuwa tababarka jira dalal kaleba dib loogu soo celin doono markii ay soo dhammaystaan tababaradooda. Taliyaha u waramayay Radio Muqdisho ayaa ka meermeeray inuu si toosa uga warbixiyo dhalinyarada la weysan yahay ee dowladdu u qaaday dalka Eritrea, balse waxa uu si adag u beeniyey in ciidamada Soomaaliyeed ay tababar ku maqan ay ka dagaalameen dalal kale. Sidoo kale waxa uu sheegay taliya Biixi in dowladdu ay soo celin doonto ciidamada tababarada ugu maqan dalka markii ay soo dhammaystaan tababarkooda, isagoo waalidiinta Soomaaliyeedna ugu baaqay inay isdejiyaan oo aysan rumaysanin wararka suuqa ku jira. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa cirka isku shareeray cabashada waalidiin Soomaaliyeed oo caruurtooda tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, kuwaasi oo warya wacaaltoona laga waayey, dowladuna ay dhagaha ka furaysatay inay jawaab waafi ah ka bixiso nolosha ama geerida dhalinyaradaasi la sheegay in gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ka dagaalgaleen. Maxaa looga heshiiyey wadahadaladii wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Kenya? Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa shaacisay xiriir telefoon oo dhex maray wasiirada arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo looga wada hadlayay dib u howlgelinta safaaradaha labada dal oo xidhnaa dhowrkii bilood ee ugu dambeysay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud iyo wasiirka arrimaha dibadda Kenya Amomo ayaa maanta telefoon isku weydaarsaday muhiimadda ay labada dal u leedahay dib u soo celinta xiriirkii diblomaasiyadeed, waxaana kulankaasi ka soo baxay isfaham, sida lagu sheegay qoraalka wasaaradda. Labada wasiir waxay dib u xaqiijiyeen baahida loo qabo in si deg dega dib loogu furo labada safaaradood ee Soomaaliya iyo Kenya ee Muqdisho iyo Nairobi ku kala yaala, waxayna ku nuxnuxsadeen muhiimadda ay leedahay in la hagaajiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, ayaa lagu yidhi qoraalka. Wasiiradu waxay muujiyeen rajo weyn oo ah inay horumariyaan ganacsiga, amniga iyo xiriirka dhaqan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, sida lagu shaaciyey qoraalka ay wadahadaladaasi ka soo saareen wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina waxay ku heshiiyeen in lasii wado marinada diblomaasiyadeed ee labada wadan ee isgaadhsiinta u dhexaysa labada caasimadood. Dhammaan arrimaha xiriirka diblomaasiyadeed ee istaraatiijiyadeed. Soomaaliya iyo Kenya ayaa hadda ku shaqeynaya dib u soo celinta xiriirkii diblomaasiyadeed ee waayahan mugdiga badani hareeyey, balse weli waxaa jira marxalado markii hore xameeyey oo aan hagaagin, sida dacwadda badda, qaadka ay Kenya usoo dhoofin jirtay Soomaaliya oo aan la fasixin, iyo dacwad kale oo Soomaaliya ay maalin kahor ka gudbisay Kenya kadib markii duqeyn ay ka dhacday gobolka Gedo ay ku dishay dad rayida. Ugu dambeyntiina culimada Puntland ayaa ka hortimid xeer ay ansixisay xukuumadda uu hogaamiye Deni. Culimada deegaanada Puntland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa si adag uga hor yimid xeer ay dhowaan ansixiyeen golaha wasiirada Puntland, kaasi oo gebi ahaanba lagu mamnuucayo gudniinka gabdhaha. Culimada ayaa sheegaya in xeerkaasi uu ka hor imanayo shareecada Islaamka, iyagoo baarlamaanka Puntlandna ugu baaqay inaysan meel marinin xeerkaasi, maadaama baarlamaanka loo gudbinayo kadib ansixinta golaha wasiirada. Culimada ayaa xeerkani ku tilmaamay mashruuc muddo dheer laga hortaagnaa inuu dalka ka hirgalo, islamarkaasina fasahaad ku ah ummadda Soomaaliyeed, iyagoo wasiiradii soo diyaariyey xeerkana ku eedeeyey in la siiyey sandareero, sida ay hadalka u dhigeen. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenii. Ku mahadsan idinla socodkiina.